Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aan caawa warka idinku soo gudbin doono intooda badan waxaan diiradda ku saareynaa shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo musharaxiinta madaxweynaha dhex maray, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey qodobada la isku hayo shirkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la kulmayaa dagaalkii ugu kululaa oo awoodiisa lagula dagaalamayo. Yaa soo abaabulaya dagaalkaasi? Mase aaminsan tahay in dowlado shisheeye ay qayb ka yihiin? Xog gaar ah ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale wararka la xiriira doorashooyinka weli waxay u muuqdaan in xasaasi ay yihiin. Puntland waxay ka warheshay qorshe halis ah oo ay Villa Soomaaliya ka damacsan tahay in ay ka fuliso deegaanadeeda, iyadoo durbadiiba dadka reer Puntland loo soo gudbiyey digniino aada u culculus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeynay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa si toosa u kulmay dhammaantood markii ugu horeysay, iyadoo kulankooda uu salka ku hayo sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda ismariwaaga ah ee dhinaca siyaasadda ee ka taagan caasimadda Soomaaliya, iyadoo berito ay mucaaradka horey ugu baaqeen taageerayaashooda in fagaaraha Daljirka Dahsoon oo toddobaad ka hor uu dhiig ku daatay ay isugu yimaadaan si loo gudagalo banaanbax nabadeed oo ay sheegeen inuu noqonayo mid lagu caddeynayo fikirka mucaaradka iyo rabitaanka shacabka, oo ay ku sheegeen mucaaradka xubno ka tirsan inuu yahay mid ay ku diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo awood talada uu kusii haysto. Waxaa si rasmi ah gelinkii dambe ee maanta hotelka Decale ee magaalada Muqdisho uga furmay shirka u dhexeeyey xukuumadda talada haysa ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta xubnaha ugu culculus. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa hoteelka Decale kulan kula leh midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlaya musharaxiinta arrimaha doorashooyinka, amniga dalka iyo xaalado kale oo xasaasi ah. Shirka u dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiinta oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka socda xarumaha golaha midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah. Waxaa kale oo uu shirkan muhiim u yahay geedi socodka nabadda ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashada ee 2021-ka oo madaxweyne Farmaajo farta lagu gudayo inuu ka shaqeynayo in keligii talis talada weligii aan ka kicin uu noqdo. Labada dhinac ayaa horey u gaaray is-afgarad kadib markii Roble uu aqbalay laba ka mid ah saddex qodob oo ay soo gudbiyeen musharaxiinta, kuwaas oo kale ahaa in la cambaareeyo, raaligelinna laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo oo ku beegneed Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Labo, in banaanbaxyada loo ogolaado golaha midowda musharaxiinta oo si nabadgelyo ay ku dheehan tahay ugu banaanbaxaan meel allaale iyo meeshii ay ka doonaan dalka, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxaa ra-iisul wasaaraha uu far ka taagtay in shirka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo musharaxiinta, isagoo sheegay taasi inaysan awoodiisa ahayn oo awoodda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay, laakiin uu ka shaqayn doono sidii ay arrintaas u suurageli lahayd. Waxaa arrimahan ay kusoo aadayaan iyadoo sidoo kale ee xaaladda dalka ay marayso meel xasaasi ah, islamarkaana ay dad badan saadaalinayaan haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in dalka uu geli karo jahwareer la xiriira dagaal sokeeye. Ayaa dhinaca kale Maxamed Xuseen Roble waxa uu tallaabadan ku dhaqaaqay xilli guddiyo ka shaqeynayay isku soo dhoweynta labada dhinac tan iyo shalay ay ku rafanayeen sidii labada dhinac ay u kala dabqaadi lahaayeen, si nabadgelyo ay ku dheehan tahayna ay dhinacyadan u noqon lahaayeen kuwa ka shaqeeya nabadda, islamarkaana isfaham ka gaara dhinaca siyaasadda. Laakiin xagga midowda musharaxiinta markaan eegno, warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in shuruudo hor leh ay soo rogeen, taasi oo xaaladda dalka sii cakirin karta. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo Kulan ee kula yeeshay aaladda Zoom-ka beesha caalamka ayaa la wadaagay warbixino ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo doorashooyinka caqabadaha ku gudban, iyagoona talooyin ka dhiibtay sida looga gudbi karo. Kulan dhex maray Midowga Musharaxiinta iyo beesha caalamka oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka ee madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqay iyo doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa sidoo kale warqad kooban oo markaasi ka koobneyd laba bog waxay u direen wakiilada beesha caalamka, waxaana ku qornaa shuruudo ad adag oo ay soo bandhigeen mucaaradka si looga gudbana ay adkaan doonto. Shuruudaha la ogaaday in midowda musharaxiinta ay u gudbiyeen dhinaca beesha caalamka ee dhinaca doorashada la xiriirta sida ay u qabsoomi karto ayaa waxaa ka mid ah: 1, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hotelkii ay degnaayeen madaxweynayaashii hore, falkii lagu rasaaseeyey banaanbaxyaashii ay hogaaminayeen musharaxiinta mucaaradka ee Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. 2, in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyo talada dalka gole qaran oo kumeel gaara. 3, in heshiiska madambeesa laga gaaro saddex qodob oo muranku ka taagnaa oo horey u jiray, sida arrinta Somaliland iyo tan gobolka Gedo oo guddiga doorashooyinka ay weli ku rafanayaan islamarkaana raalli aan laga wada ahayn. In la abuuro jawi siyaasadeed oo uu ku jiro xorriyadda banaanbaxa, qabashada shirarka, ololaha, dhaqdhaqaaqa, xorriyadda hadalka iyo adeegidda warbaahinta qaranka si siman in loo wada adeegsado. Inay iscasilaan taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan xoogga dalka, sirdoonka iyo booliiska, oo ay ku eedeeyeen inay ka qayb qaateen weeraro ka dhan ah musharaxiinta. In shirka ama shirarka soo socda lagu qabto goob amni ah, islamarkaana uu jiro damaanad qaad caalami ah oo korjoogayaasha fulinaya heshiisyada laga gaaro, islamarkaana aysan noqon xaaladda mid ku urursan gacanta madaxweynaha. In golaha musharaxiinta madaxweynaha ay si toosa uga qayb qaataan wadahadallada doorashooyinka iyo wadatashiga. In la dedejiyo doorashada, islamarkaana jadwalka la soo saari doono uusan ku dheeraan, muddo 60 cisho ah gudahoodna la helo. In doorashada madaxweynaha lagu qabto isla goobtii ay ka dhacday Febraayo sanadka 2017-kii. Waxaana golaha midooda musharaxiinta ay shaaca ka qaadeen haddii qodobadan la fuliyo inay noqon karto xaaladda mid wanaagsan, islamarkaana Soomaaliya baraare u horseedi doonta. Marka la eego, daawadayaal, xaaladan oo dhan marka la isku soo koobo ee qodobada ay soo jeediyeen golaha midooda musharaxiinta, waxay noqon karaan qodobo xilligan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan qaadan karin, maxaa yeelay waxa ay ka hor imaaneysaa rabitaankiisa ah in dalka awood ama xeelad uu kusii haysto. Iyadoo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii lagu qasbo in uu xilka ka qaado taliyayaasha booliiska, militariga iyo sirdoonka, uu noqon karo mid har cad qorshihiisii la xiriiray dib u doorashadiisa ama xoog ku haysashada dalka uu meesha ka baxayo. Sidoo kalena waxaa aad usii kordhaysa cabsida laga qabo in xaaladda dalka iminka uu ku jiro ay sababto gacanka hadal mar kale dhex mara midowda musharaxiinta iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo heshiisyo hore oo ay galeen dhinacyadan dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in ay ka baxday, hadda lama oga heshiisyadan iyo sida loogu kalsoonaan karo inay noqdaan heshiisyo rasmi ah oo aysan dhinacyadan marnaba ka bixi karin. Waxaana xaaladda dalka ay weli tahay allow sahal, iyadoo mar walba waxay isbedeli karaan, laakiin shirkan waxa uu go'aaminayaa halka siyaasadda dalka ay ku jihaysan tahay, iyadoo haddii uu burburo, Alla subxaana wa tacaala ma qadaray, ay noqon karto xaaladda mid mar kale cirka isku sii shareeri karta. Wararka doorashooyinka la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, Puntland ayaa amar kusoo rogtay dadkeeda kadib markii ay heshay xog ay ka damacsan tahay Villa Soomaaliya deegaanadeeda. Guddiga amniga gobolka Bari oo kulan deg deg ah maanta ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba mamnuucay in la sameeyo wax isu imaatin dadweyne ah nooc kasta oo uu noqdo, sida banaanbaxa. War ka soo baxay guddiga oo uu saxaafadda u akhriyey taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Bari Yuusuf Cabdi Cartan oo lagu go'aamiyey in ay mamnuuc yihiin isu imaatinada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo banaanbax ah. Guddiga ayaa sheegay in go'aanka uu la xiriiro sugidda amniga Boosaaso iyo ka hortagga in fowdo laga sameeyo gudaha magaalada, waxaana go'aankaas uu kusoo beegmay xilli la hadalhayo banaanbaxyo Jimcaha qorsheysan in ay ka dhacaan qaybo ka tirsan Puntland, islamarkaana looga soo horjeedo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadaladii dhowaan uu faafiyey ee la xiriiray sir uu ka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxaa aad u buunbuuninaya taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada isticmaala, iyadoona ay Sheegayaan in la dhigi doono dibadbax awoodda looga qaadi doono ama lagu ridi doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan waxaa sidoo kale ay ku soo aaday xilli Puntland ay tuhmayso in Villa Soomaaliya ay dibadbaxyadan ka dambeyso, islamarkaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalmo ka horba uu amray in ciidamo lagu daadiyo guud ahaan ee deegaanada maamulka Puntland si ay uga hortagaan cid kasta oo isku dayda in ay arbushaad sameeyaan ama isu soo baxyo ay sameeyaan. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.